Fulkaanaha Hayli Guubi oo ka qarxay gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa dambaska ka dhashay waxaa lagu arkay hawada dalalka Yemen, Cumaan, Hindiya ilaa waqooyiga Bakistan. Waana markii ugu horreysay ee fulkaano ka qarxa dalka Itoobiya uu saameyn ku yeesho dhulkaasi ku dhowaad muddo hadda laga joogo 12,000 oo sannadood ka hor. Dambas cufan oo qiiq wata ayaa cirka isku shareeray, kaasoo dhulka ka kacay 14 kilomitir, sida ay sheegtay xarunta fulkaanada ee la yidhaahdo Toulouse Volcanic Ash Advisory Center. Deegaanka Hayli Guubi oo ku yaala gobolka Canfarta ayaa 500 oo mayl waxa uu waqooyi bari kaga beegan yahay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Daruuraha dambaska ee ka samaysmay fulkaanaha qarxay maalintii Axaddii ee shalay ayaa dul hoganaya jasiiradlamooda Carabta ilaa koonfurta Asia, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo bandhigtay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Simon Khan oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda tiknolojiyadda ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in Hayli Guubi hore aanu u ahayn halis. Wakaaladda wararka ee AFP oo la xidhiidhay maamulka Canfarta ayaanay u suurtogelin, iyadoo aan la ogeyn ilaa hadda cid wax ku noqotay iyo dad ku barakacayba. Waxaa la qiyaasayaa in fulkaanahani uu geystay dhibaato weyn, maadaama dambaskiisa lagu arkay ilaa koonfurta qaaradda Eshiya. Dowladda Itoobiya iyana ilaa hadda war kamay soo saarin fulkeenaha ka qarxay deegaanka Canfarta. Dhulka Canfarta oo ka mida meelaha adduunyada ugu kulul waxa uu caan ku yahay fulkaano ka qarxayay muddo kumanaan sannadooda, laakiin kani waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa muddo hadda laga joogo 12,000 oo sannadood, sida ay sheegayaan xarumaha la socodka fulkaanaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.